Shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ay ka qaybgeli lahaayeen maamulada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir ayaa baaqday. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqday, waxaana weli jirin inta badan maamul goboleedyada aysan wadin abaabul ay ku imaan karaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada ayaa ka hadlin in Muqdisho la isugu yimaada, waxaana keliya magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirkan ayaa lagu waday inuu qabsoomo inta u dhexeysay 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha Februari 2021-ka, kadib markii ay kulmeen guddiyo farsamo oo ka kala socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulankaasi ayaa kusoo beegmay xilli maanta magaalada Muqdisho ay tahay mid aada u cakiran oo ay socdaan banaanbaxyo abaabulan ciidan oo ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.